Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-ka saac, 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jiifo jaqam scammeriska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyaddan blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo gaarnay casharadii DeFi-ga. Waxaan kusoo sheegnay videogan videogii ka horreeyey in magaca ugu muhiimsan ee laga fiirinayo cryptooyinka xaaraantinimadooda ay tahay uu yahay, iraahda uu yahay ereyga DeFi. Marka sharaxaadiidna waa soo aragnay, DeFi-ga qeexidiisa waa soo aragnay, wax lagu qeexay wax uu yahay. Caawa waxaan gelaynaa marka qaybihii DeFi-ga u kala qaybsamaya tirada badnaa, qaybo ka mid ayaan gelaynaa insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa qaybta ugu horeysa uguna caansan ee lagu magacaabo lending and borrowing. Lending waa inaad ugu wax deymisid, saan hore usoo sheegnay. Borrowing waa inaad wax deysatid waaye. Si guud lending borrowing waxa waaye waa in cryptadaada aad geysid meelaha protocolada cryptooyin ka shaqeysta ama applicationada cryptooyinka, applicationada ku shaqaysta in ay dadka wax deymiyaan ee DeFi-ga ka dhex shaqaysta, inaad cryptadaada geysid. Marka la geynayo laba qayboodba waa la geeyaa: stablecoinana waa la geeyaa oo halkaasaad geynaysaa, cryptocurrency caadigana waa geynaysaa, kadibna interest baa ka raadinaysaa iyo ribo. Marka halkan waxaan ku qornay lendingka oo ah crypto inaad adigu deyn bixisid, not permitted, ma banaana arrintaas. Dabcan ficil ahaan ma banaana adigu inaad deynsatid cryptada gudaheeda DeFi-ga markii la joogo, inaad crypto adigu aad deynsatid oo ribo saa ku bixisid, iyo inaad adigu aad aadid meelaha cryptooyinka dadka lagu deymiyo, adigu aad crypto dhigatid, ay kuu dhashay crypto kale oo ribo aad saa ku qaadatid, ayana kuma banaana. Marka ficilka ribadu ma banaana, of course taas horaa looga soo hadlay, qof walba muslimna waa ogyahay taas. Saan hore usoo sheegnay, waxaa la sameeyaa marka aad cryptada deynsanaysid, crypto deynsanaysid, waa in adigu crypto kale meesha keentaa. Cryptadaasna magacaana lagu magacaabaa collateral ayaa lagu magacaabaa, rahan, carbuun ama crypto, wax noocaasa aan ku fasiray. Waa iska carbuun camal, cryptada waa lagaa haynaa, mid kala deynsanaya. Marka adigu wax deynsanaysid waay, marka adigu dadka deyminaysidna adaa geynaysidba meesha. Marka ma banaano dabcan, muslim haddaan nahay nooma banaano inaan anagu deymahaas howlahaas aan faraha la galno. Tokenada marka maadaama waxaan ka hadlayna ay crypto tahay, token ama crypto loo samaystay in uu howlahaas deynta ka dhex shaqeeyo, isaguna waa naga xaaraan inaan suuqyada ka gadanno. Inaan cryptada noocaas suuqa ka gadanno waa naga xaaraan. Waxaan soo aragnay, hore usoo baranay, marka aan crypto xalaasheeda xaaraanteeda fiirinayno, meesha laga fiiriyo waa isla soo fahanay. Waxay ahayd, haddaan dib inii celiyo, waa tana halkaan ku qornayd, asalka mashruuca la fiiriya, soo maha? Crypto markaa rabto inaad baartid, asalka mashruuceeda fiirinaysaa. Marka haddii ay tahay crypto marka mid deyn ku saabsan oo marka aad akhrisid mashruuceeda ay kusoo baxday inay deyn tahay oo ay lending iyo borrowing samayso, marka waxaa ogaanaysaa deen xaaraan inaad ku jirtid. Marka cryptadaasna gadan maysid, ficilka lending iyo borrowga oo isdeymintana ka qayb geli maysid.
Labadan noocba, labada qeybba xaaraan bay markaa naga noqonaysaa. Okay, si aan wax yar usii yaro fahano lendingka iyo borrowingka, bal websitekan baan fiirinaynaa. Websitekan waxaa lagu magacaaba, magaciisa waxaa la yiraahdaa DeFiPrime.com. DeFiPrime.com waa kana qaybta lendingka, DeFi lending qaybta. Ilaa saa hore soo sheegnay, DeFigu qaybo badan bay leedahay, lendingka ka mid ah qaybaha deeminta. Marka halkan wuxuu ku fasirayaa, intaasuu ku fasirayaa meesha ku qoran English ahaan, oo ah suuqyada decentralized-ka ah, platformada waaweyn ee decentralized-ka ah ee wax deymiya. Ayagu deen bay bixiyaan, waxay siiyaan deynta businessyada iyo dad iyo publicaba way siiyaan, dadweynaha iyo businessyada way siiyaan, ayadoo qof dhexa aan la sii maraynin oo toos loo siinayo deynta. Dhinaca kale bay ku dheheen DeFi lending protocols, protocolada caadiga ayaguna deynta dhiiba, laakiin ayagu aan decentralized platformska ahayn. Protocolada waa kuwa yararkaa waaye, website yaryar waaye. Kuwan waa kuwa waaweyn oo sida suuqyada waaweyn oo kale camal waaye. Kuwan yaryar ayaguna marka dadka ayay interestiga ka dadka ayay u sahlaan inay interest ku qaataan on supplied stable coins and cryptocurrencies. Cryptocurrency-gii iyo stable coinada ayaga meesha keensadeen oo deynta ku rabeen inay macnaha ribada ku rabeen in riba loo saaro ayay ayaguna u fududeeyaan. Marka basically lending borrowing waa fahantay. Next time insha Allah markaad crypto baaraysid, aragtid inaad crypto gadatid, markaad akhrisid cryptadaas, meelaha laga akhriyana waan soo sheegnay, CoinMarketCapkaad tegaysaa, kadibna waa akhrine. Hadaa wax ka fahmi weysa, waxaad tegaysaa website-kooda, waa akhrine. Inta ha ku gaabsane, waxaad tegaysaa white paperkooda. Asxaabay ogaada, mararka qaarkood aniga in badan baan arkay runtii cryptooyinka aad baan u baaraa, aad baan u akhriyaa. Marka in badan waxaan arkay CoinMarketCapka waxbay ku qorayaan, wixii marka clear maaha, waxa clear ahayn bay qorayaan oo adigu aadan macnaha go'aan ku gaari karin. Mararka qaarkood runtii maba kugu muuqan wax xaaraana kaaga muuqan mayso, laakiin websiteka markaad tagtid ayaad xoogaa faahfaahin intii ka badan arkaysaa oo tuhum baa ku gelaya. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda xataa websiteka inaad go'aan ku gaari weysidoo oo cryptadaas wax xaaraantimeeyaba aad ka weysid. Laakiin maalinta aad tagtid white paperkooda cryptada, waa la hubaa arrinta ku kala cadaanaysa. In badan baa marka waxaa arkay cryptooyin pagekooda hore marka CoinMarketCapka laga akhrinayo ama website-kooda laga akhrinayo aysan si fiican u sharaxayn meesha xaaraanta uga jirto, laakiin markaad white paperka tagtid ay si fiican kugu kala cadaanayso. Marka insha Allah meel hoose meel hore ha ka soo laabanin asxaabi, kolba haddaa wax baaraysaan ilaa iyo white paperka gaara oo akhriya insha Allah. Well, marka bal caawa inaan fiirnaa dhowr crypto horta oo lendingka iyo howlahaas qaabilsan, bal inaan ogaano sooma caawa. Website-kan tegayna, website-kan waxaa la dhahaa DeFi Pulse, DeFiPulse.com. Website-kan waxyaalaha DeFi ka shaqeysa oo dhan buu list gareeya. Marka qaybta lendingkaan tegaynaa, bal lending ilaa hadda caawa lending baan dul taaganahay. Lendingka markaan dul tagnay dhowr crypto na tusayaa, ma badna, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo macnaha ugu wax badan soo lacagaha badan oo la isdayminayo bixinaya waaye. Compound baa ka mid ah, iska ilaali cryptadaas. Caawa waad baratay, haddaan hore u ogeyn oo aadan hore u aqoon Compound, waa inaad iska ilaalisaa. Cryptooyinka DeFi oo lending ka shaqeeya waaye, wax kalena maba qabtaanba. Use casekooda ama asalkooda waxa loo sameeyey waa lending. Okay, Aave baa ka mid ah, in badan baa aragtay Aave. Maker baa ka mid ah, iska ilaali cryptada Maker la yidhaha. Definer baa ka mid ah, DYDX iska ilaali, Cream Finance iska ilaali, Fulcrum iska ilaali. Cryptooyinkan waa cryptooyinka loo samaystay in ay deymaha ka shaqeeyaan. Actually waa platformo waaye, waa protocolo baan dhihi karnaa, protocolo weeye oo deymaha iyo dadku inay wax isdeymiyaan ka dhex shaqeeya waaye. Marka ma banaana inaad tokenadooda ama tokenadooda aad suuqyada ka gadatid, marna kuma banaana haddaa muslim tahay. Iska ilaali, arrinta waa ku caddahay. Caawa laga bilaabo yaan la gelin hawshaas, cryptooyinkan yaan la gelin. Hana iweydiin daliil oo hadhihina dee aayad qur'aana keen.
Ilaan gaalkii baa kuu sheegayaba. Anigu inta badan Ilaah xamdigiisa waxaan ka qaataa cryptada xukunkeeda, gaaladan ka qaataa, because gaaladu waxba ma qariyaan. Gaalku waxba kuu qarin maayo, wuu kuu sheegi cryptada say tahay, kuugu sheegi, kuugu sharax, wax ku dhihin cryptadan lending waaye iyo borrowing ba ka shaqeysaa, wax kale kama shaqeyso. Marka de marka macnaha waxa weye culamo uma baahnid, sheikh uma baahnid. Intaa kaliya maaha lendingka iyo borrowing cryptooyin ku shaqeysta. Si fiican baan fiirinaynaa. DeFi listigaan tegaynaa. Waa kuwaana qaybta lendingka. Lending baa ugu horeysa, cryptooyinka lendingka qaabilsan. Fiiriya, Aave baa ugu horeysa, Acropolis iska ilaali, Alchemix, Alchemix. Soomaali badanoo gadataa cryptadaas Alchemix. Caawa waad ogaatay haddaa hore u gadatay inay ka mid tahay cryptooyinka DeFi-ga ah qaybahooda lendingka ee deynta ku shaqeeya ribada. Caawa waad ogaatay, isaga bax haddaa ku jirtid. Cryptooyinka magacooda halkan ku qoran yihiin oo dhan saas ku ogow. Alchemix baa ka mid ah. Fiir, wuxuu ku leeyahay waa DeFi protocol waaye, waa protocol oo bixinaya in si deg deg wax loo deynsado buu ku leeyahay, soo maaragta? Okay, Augmented Finance baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah P Protocol, Beta Finance, PFi. Magacyadan fiiriya: PFi, BZX, Centrifuge. Cryptada caan waaye. Hadda ka hor ayaa waxaa la keenay CoinList ayaa la keenay ayadoo ICO ah. Asxaabta waagii aan waagaan gali jirnay CoinListiga, aan gaadi jirnay ICO-geeda markay keeneen waan ka dignay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saxaabadu waa iska, asxaabta waa iska daysay, ma aysan gelin. Laakiin sababtaan uga dignay saanay ahayd laanna waan akhrinay, waan ogaanay inay yihiin crypto oo DeFi ah oo lending ah. Halkaana ku qoran tahay qaybta lendingka lagu soo daray Centrifuge. Okay, Compound waa iska caadi, caan waaye. Compound waa taqaanaa. Cream Finance waa caan, Definer oo caan, Fortube, Impermax, Inverse Finance, Kava. Kaafadaas waa crypto caan ayadana. Soomaali badan baa ku kadsoontay oo galay. Waan ka fujo weyn hadda kahor intaan ku niri cryptadan crypto xaaraana waaye oo ka shaqaysa ribo, iska daaya, ka fiqu waaye Kava. Laakiin caawa waad kuu caddahay inay lending platform tahay. Horteeda fi maxaa ku qoran? A lending platform. Okay, liquidity baa ka mid ah, Maker. Waa sii wadaa, waa sii wadnaa, waa sii wadnaa. Idinku akhriya website-kana, waa taqaanaa, akhriya waxaasoo dhan, fiiriya. Ana waqtigan ugu dhamaanay haddaan hal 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 u istaagno. Strike baa ka mid ah, Swap Rate baa ka mid ah, TrueFi baa ka mid ah. Okay, kuwa caanka ah, Yield Protocol iyo Yield Credit. Kuwaasoo dhan waa cryptooyinka lendingka ku shaqaysta iyo borrowingka ee suuqyada yaalla. Intaa keliya maaha dabcan, way badan yihiin. Halkaana website kale waaye, isagana DeFi Rate baa la dhahaa, kuwaana ka mid ah. Nexo, Nexo iska ilaali. Dad waxaa arkay xayeysiinaya oo groupka soo dhigdhigaya Nexo. Nexo waa fiican tahay. Nexo waa lending and borrowing waaye, iska ilaali. Fulcrum iska ilaali. Celsius iska ilaali. Celsius maalin wata waxaa laga dhacay 2 wiil ka hor bay ahayd baan filayaa, $120 milyan baa laga dhacay oo tuuga ka xaday. Compound, Aave waa ujeedaan, DYDX iyo Coinbase qaybtiisa lendingka. Marka kaasna waa website kale. Websiteka kale oo isna la yiraahdo DeFi Primekan kusoo laabanayna. Horaan u aragnay kuwaan DeFi Primeka, waan iska daynaynaa. Magacyadu waa kuwaas. Haddaa rabtaan mar kale akhriya magacyada, fiiriya. Torgo baa hadda ka mid ah, Torgo, Solend baa ka mid ah. Solana maaha ya ku khaldami. I believe Solana ay ku dul dhisan tahay. Ha, Solana ku dul dhisan tahay, like Solend balla Solend. Solend iska ilaali, waa cryptoonka lendiga. Okay, TrueFi, Venus. Venus waa caan wey, VXC baa loo soo gaabiya, iska ilaali. VXC, Venus waa lending protocol waaye, waa xaaraan weeye, waa ribo, ribo ku shaqaystaa. Intaas markaa u gudmo CoinMarketCap, isaga laftigiisa wuu list gareeyaa, maqaan inaa ogtihiin in kale. CoinMarketCapka halkan markaad timaadid, categoryyaasha dhan buu ku sheegaya cryptooyinka. Qaybta DeFi-ga markaad tagtid, waa tana DeFi. Hadda DeFi waan dul taagan tahay.
Cryptooyinka DeFi oo dhan magacooda halkaas kusoo taxaya, kusoo list garaynaya. Fiiri bidixda, fiiri Quick Swap. Dad baan ka celin weyna Quick Swap. War Quick Swap waa ribo iyo khamaar isla socda ee Soomaali iska ilaaliya, aada u taxadara. Trust Swap, Dodo. Dodo Soomaali badan oo gashay baa arkay. Ka fiirsada billahi calaykum cryptooyinka gelaysaan. Waa cryptooyinka DeFi-ga oo dhan hadda way isku dhex jiraan. Hadda CoinList, CoinMarket isagu waa isku dhex daray. Dabcan markaa mid xabad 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 aad u click siisid ayaad ogaanaysaa DeFi noocay ka tahay, laakiin way isku dhex jiraan. Doodahaas hadda dooda waa ku dhufan karnaa, laakiin ma rabna hadda use case ka dhigan mayno. Markaan usoo jeesan doonaa use case yaasha insha Allah. Kuwaan fiiri, Acropolis weli waa ku jirtaa, Cavaland. Dhinaca ka fiiri waxyaalaha DeFi oo dhan. Marka cryptooyinka DeFi oo dhan halkaa ka fiiri cryptooyinka DeFi-ga. Marka hal arrin baan rabaa inaan la wadaago. Cryptooyin laga soo reebayo ayagoo aan xaaraan ahayn baa jira, laakiin DeFi laysaga magacaabo. Cryptooyinkaas waxaa ka mid ah cryptooyinka ayagu leh blockchainada, blockchainadooduna yihiin decentralized ah, isla markaasna leh smart contractiga. Blockchainada waaweyn ee smart contractyada leh sida Ethereum, sida Cardano oo kale, Solana oo kale, adigu blockchainada waaweyn iyo cryptooyinka waaweyn sida Linki oo kale, Chainlink oo kale, waa protocollo waaweyn oo ayagu decentralized ah oo markii la abuurayay loogu talagalay inay noqdaan wax cid kasta u bannaan tahay inay isticmaalaan. Looma sameynin inay noqdaan DeFi, looma sameyn. In fact, DeFi oo aan jirin bay jireen ayagu. Ethereum waxay jirta ayadoo DeFi jirin, Solana sidoo kale, Chainlink sidoo kale. Maxaa idhaahdaa, kuwaasoo dhan waxay jiri jireen iyadoo aysan jirin DeFigu. Waana cryptooyin waaweyn oo intooda badan blockchaino leh. Blockchainadaas marka ayaa waxay leeyihiin smart contract. Smart contractyadooda marka DeFigu isticmaalaan. Cryptooyinkaasi waa xalaal. Culamada waxay dhahan waa xalaal. Smart contractyadoodii in la isticmaalayo daraaddeedna ma xaaraantimeynayso ayay yidhahdeen, laanna smart contractigu waa iska wax iska open ah oo qof walba u furan. Kuwo xaaraan u isticmaalay iyo kuwo si fiican u isticmaalaba way u furan tahay. Hadda Ethereum oo kale intaasoo boqol oo dApps ku dul dhisan, intaasoo boqol oo decentralized apps ayaa ku dul dhisan Ethereum. Qaar xalaal u isticmaala way jiraan oo badan weliba oo aad looga faa'idaystay, adduunka dhan ka faa'idaystay, iyo qaar xaaraan u isticmaalay. Marka waxay dhahan culimmadu ku matalaan waa sida internet oo kale. Internetka ma xaaraamtimeyn karta, ma dhihi karta internetku waa xaaraan, laakiin hadba sida loo isticmaalo waay. Waa sida YouTube-ka oo kale. YouTube-ka ma oran karta YouTube-ka waa xaaraan, laakiin YouTube-ka qofka isticmaalaya suu isticmaalo waaye. Kuwaas marka saasoo kale waaye. La'anna saan hore usoo baranayba, cryptada marka la fiirinayo xalaasheeda xaaraanteeda xaggee laga fiiriya? Marka hore aan nidhi asalka mashruuca, soo maahayn? Pointiga ha hilmaaminina, asalka mashruuca. Mashruucu hadduu yahay marka blockchain maxdi ah, blockchain keli ah oo macnaha blockchain open ah oo adduunka waxtar u leh, asalkiisina aan loo dhisaan garin isagu inuu xaaraan yahay. Ilaa blockchain wax dhici karta marka qaarkood, saan hadda kahor usoo sheegnayba, inuu noqdo, wuxuu noqon karaa mid macnaha loo dhisaan gareeyey ama loo habeeyey inuu noqdo mid xaaraan ka shaqeeya. Kuwaa laga hadli maayo, laakiin blockchainada caadiga ah ee teknolojiyadda keliya ah ee adduunka dhan ka faa'iidaysan karo, qof walbana suu doona uga faa'iidaysan karaa laga hadlaya. Blockchainada noocaas oo asalkoodu waa xalaal, maadaama asalkoodu xalaal yahay, smart contractyadooda ay leeyihiin, haddii cryptooyin xaaraamay isticmaalaan oo si xaaraama u isticmaalaan, yacni sida DeFi oo kale, sida Ethereum bay u isticmaalaan DeFigu, Ethereumti ku noqon mayso xaaraam, Ethereumta waa xalaal. Marka pointigaasaan rabaa inaan kasoo reebtaan arrinta DeFiga. Waxyaalaha laga soo reebaya kamid tahay inay waxyaalaha macnaha xalaasha noqonaya kamid tahay oo laga soo reebayo, laanna markaad dhex mushaaxaysid websiteda list gareeya cryptooyinka DeFiga, Ethereum baa ku arkaysaa, ku dhex arkaysaa, oo waxaa ku dhex arkaysaa Chainlink. Chainlink oo kale waxay leedahay Oracle bay leedahay. Oraclekuna waa shay, waa sida Microsoft Windows oo kale. Kasoo qaad Windowska, miyaa dhihi karta waa xaaraan? Mise waxaa dhihi karta Officeka, Microsoft Office oo kale, sida PowerPoint oo kale amase Word oo kale, ma oran karta waa xaaraan, laakiin qofkii isticmaalaya suu isticmaalaya ku xiranta. Saasoo kale waa oraclekana. Marka Oracle bay samaysteen Chainlinki, DeFiguna aad bay u isticmaalaan Chainlinki oraclekeeda. Sidaa daraaddeed culammadu Chainlinki maysa xaaraantimaynin. Why? Because ayagu DeFiga ugumay talagelin, waxaane waa waxay adduun weynaha dhan ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan oraclekooda, laakiin DeFigii baa ka faa'iidaystay. Marka macnaheedu maaha in ayadu xaaraan noqonaysa, ayadu xalaal bay noqonaysaa Chainlink. Marka taasaan rabay pointigaas inaan caawa in la wadaago. Lending and borrowing waan ogaanay, waa crypto in la isdeemiyo oo ribo lagu kala qaato. Meelaha laga fiiriyana waa soo aragteen. Saa hore usoo sheegnay, waxaad fiirinaysaa marka hore ka fiirinaysaa haddaa aragtid Telegramkii tag aan hadda kore soo aragnay, Crypto Xalaal iyo Crypto Islam iyo Islamic Finance Guru. Haddaa kasoo weysid cryptada raadinaysid, haddaa magaceeda meeshaa kasoo weysid ee wax xukna aan ayadoo la saaraya aadan soo arag, dan dhib ma laha. CoinMarketCapka imow, fiiri DeFi ma tahay mase maaha. Hadday DeFi tahay, noocee ka tahay sii fiiri, sii akhri website-kooda, akhri white paperkooda, akhri cryptada asalkeeda wax loo sameeyey fiiri. Haddiiba tahay wax xaaraan loo sameeyey, iskaga fogo walaalkay iyo walaashay. Haddii ay asalkeeda wax xalaala kuula muuqatana, markaas dee waa galaysaa. Waxyaalaha wax lagu xaaraantimeeyana DeFi kaliya maaha, waa hordhactani casharadani DeFi unbay hadda ka hadlayaan. DeFiga markaan dhamayno, casharo kale ku xigi doona oo na tusi doona waxyaalaha kale ee cryptooyinka xaaraan ku noqonayso. Marka DeFiga waan dhamayn doonaa, lakin DeFi kaliya maaha. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa casharka stakingka. Stakingku waa noocyo badan yahay, ilaa iyo afar nooc weeyaan filayaa. Qaybtaa shitcoin stakings aan u bixiyey, shitcoin staking baa ugu dambeeya. Kadibna yield farming baan arki doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa insha Allah derivatives. Kadib aan u gudbinaa noocyada kale ay xaaraan tahay ee cryptooyinka. Marka insha Allahu tacaala casharkan halkaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka barannay. Bari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolol kula tiriyo amaan alla.